Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeennu karkar weeye, qodobo aan caadi ahayn ayaan idiin sidaa. Xaaladii ugu dambeysay magaalada Gaalkacyo maanta, hubkii la qabtay ma la soo celiyey? Xaggee xaaladda Gaalkacyo ay joogtaa? Xasan Sheekh, madaxweynaha muddaxileedkiisii uu dhammaaday, ayaa goordhow isugu yeeray siyaasiyiin fara badan oo ka soo jeeda beesha Sacad. Haddaba shirkii madaxtooyada ka dhacay iyo xogtiisii ugu dambeeyey ayaan isla eegi doonaa. Sidoo kale dagaalkii qaraaraa ee hubka lagu furtay ee Gaalkacyo ka dhacay oo uu ku dhaawacmay guddoomiyihii gobolka Mudug ayaan isna eegi doonaa. Dadkii ku dhaawacmay iyo xaalka Gaalkacyo si guud ayaynu u eegaynaa. Puntland ilaa afar waraaqadood ayay soo saadhay oo ay oga hadlayso xaaladda magaalada Gaalkacyo, iyadoo sheegtay in dowladda Soomaaliya ay colaad ka horinayso magaalada Gaalkacyo, hub xaddhaafana ay kusoo daldalayso magaalada Gaalkacyo. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijka iyaga ku eegaynaa. Jaalayaal, soo dhowaada, waa xilli dambe, xogta ayaa nala fogaatay. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan like gareeye, waxba ha share garaynina, like-ta keliya ku dhufo. Waa xilli dambe, intiina soo jeeda soo dhowaada jaalayaal. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo caawa xaalkeedu waa degan yahay, laakiin meel walba qori baa ka soo jeeda. Ciidamo fara badan oo ciidanka Puntland ayaa magaalada lagu soo daajiyey. Waxaa xataa ciidan cusub la duldhigay xeradii Istanbul oo ay deganaayeen ciidamada beesha Leelkase. Sidoo kale Berda Dheere ayadana ciidamo fara badan ayaa la duldhigay. Sidaa ogtihiin, maantay laba diyaaradood oo hub ah ayaa madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday uu ka dejiyey magaalada Gaalkacyo. Hubkii maanta ee diyaaraduhu ay keeneen waxaa loo waday ilaa saddex goobood oo ay degan yihiin maleeshiyaadkii ay ku abuuratay dowladda mudadhaafka ah deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Hubkaas meelaha uu u socday, sida naloo sheegay, xerada Berda Dheere, sidoo kale xeradii ay deganaayeen ciidanka BS, sidoo kale xerada Istanbul oo ay degan yihiin ciidanka Leelkase. Hubku saddexdaas goobood ayuu u socdaa. Wuxuu u badnaa rasaas ayuu u badnaa qoryaha noocyadooda kala gedisan laga rido, sida qoriga dhashiikaha, qoriga BKM-ka iyo aakaha, rasaastooda ayuu u badnaa. Wuxuu ahaa sanduuqyo waaweyn oo sajalsan oo ay ku jiraan rasaas fara badan oo hubka noocyadiisa kala duwan ah ayay ahaayeen. Markii ay soo caga dhigatay diyaaradihii oo ay soo degtay ayaa baabuur lagu soo daabula si loo geeyo goobihii loogu kala tagay. Laakiin waxaa jiray Puntland shax aan caadi ahayn ayay ciyaarta. Maalmihii ugu dambeeyey kulamo ayaa dhacayay Puntland iyo Galmudug dhex mariyey. Dowladda Puntland waxaa u suurta gashay inay ciidan ku dhex abuurato dhinaca Galmudug, inay ciidan ku dhex samaysato, ciidankaas in lacago badan loo sheego, Puntlandna inay mushaar u qortay ciidankaa. Ciidamadii ay Puntland Galmudug ku diyaarisay waxay u diyaarisay in ay qabtaan hubka iyo waxyaabaha kale ee laga soo dejinayo garoonka magaalada Gaalkacyo. Howlgalkii ugu horreeyey oo ciidankaas oo Puntland taabacsan, beesha Sacadna ah, ay fuliyeen, waxay maanta ku qabteen laba gaadiid oo hubsaaran yahay. Labadaa gaadiidka waa ay la degeen, weerar baa lagu soo qaaday, iska caabin ayay sameeyeen oo ciidamadii dowladda oo weerarka ku qaaday waa iska dhiciyeen oo waa iska celiyeen. Dagaalkii marka maanta ilaa laba qof ayaa ku dhimatay sida la ii sheegay, ilaa sideed qofna waa ku dhaawacanta. Dadka dhaawacmay waxaa ka mid ah guddoomiyihii gobolkii Mudug, ninkii aan xalay idiin sheegayey, Naasir Mareexaan ninka la yidhaahdo ayaa ku dhaawacmay. Dhaawaca Allaha u fududeeyo. Ninkaas ayaa ka mid a dadka ku dhaawacmay. Dad fara badan oo reer Gaalkacya ayaa dagaalkii maanta dhacay ku dhaawacmay. Xaaladda marka sida guud, xaaladda guud magaalada Gaalkacyo waa ay degan tahay. Wararka sheegaya in hubkii la soo celiyeyna waxba kama jiraan. Hubka maleeshiyaadka dhacay waxay u badan yihiin Beesha Sacad, gaar ahaan Cabdalla Sacad nimanka la yidhaahdo oo uu ka dhashay ninka la yidhaahdo Fiqi. Waxaana la leeyahay xogta hubka inta ugu badan informationka maadaama dhanka Fiqi ayay ka heleen. Laakiin ciidanka maanta howlgalkaa fuliyey, howlgalkii hubka lagu qabtay fuliyey ee gudaha Galmudug ka fuliyey, waa ciidan taabacsan Puntland weeye. Waa ciidan Puntland ay ku dhex samaysatay dhinaca Galmudug. Siday dowladda Soomaaliya ugu dhex samaysatay Puntland ciidamo, ayay Puntlandna dhinaca Galmudug ciidamo ugu dhex samaysatay. Caawa marka dhinaca dowladda cabsi badan ayay dareemayaan. Waxaa laysku canaananayaa in Puntland dhinaca siyaasadda ay oga horeyso dowladda Soomaaliya. Ciidamadii ay dowladda ku samaysatay dhinaca Galmudug ee Puntland, ciidankii ay dowladda ku samaysatay oo mushaarka u qordhay, inay waxba ka qaban waayeen howlihii loo diray, xataa inay isku gurman waayeen ayaa lagu eedeynayaa mas-uuliyiinta dowladda u qaabilsanaa kala furfurka iyo dhibaataynta shacabka Puntland. Waxaa lagu eedeynayaa, Xasan wuxuu yidhi: "Waxba waa ii qaban weydeen, hal meela xabad waa ka ridi weydeen, gurmad waa isku samayn weydeen oo waa isku gurman weydeen. Qolo walba meel yar ayaa maaragtay kooma lagu geliyey oo lagu ilaaliyaa." Ciidankii Gaalkacyo ii joogay dhinaca garoonka ayagiibaa waxay ku hayaan inta isoo waca: "Madaxweyne, xaggee ka baxna? Diyaarada noo soo dir, madaxweyne, waa hareeraysannaha." War ma aniga inaad ii soo dacwootaan ayaan lacagaha iyo rasaasta idiin siinay, mise inaad wax iska dhicisaan ood guula ii soo hoysaan, ayuu leeyahy. Ciidankii Qardho joogay, kuwii Garoowe joogay, kuwii Gaalkacyo joogay, kuwii Boosaaso joogay, kulli waxba qaban waaye. Haye, ciidankii Puntland ay ku dhex samaysatay dhinaca Galmudugna durbo waa shaqeeyeen. Laba baabuur oo maaragtay hub ka buuxay gacanta ku dhigeen, ay soo taxoobsadeen. Haye, marka wuxuu leeyahay dhinaca siyaasadda iyo dhan walbaba Puntland waa iiga adkaatay buu leeyahay, adinkaana idin jabiyey, ii jabiyey. Shir ayaa goordhow ka furmay madaxtooyada. Madaxweynaha waqtigiisii dhammaaday ayaa isugu yeeray dhaqanka iyo saraakiisha beesha Sacad. Wuxuu yidhi: "Wanamayow, maradii baa iga dhacday, hubkiina waa la dhaca, annagu waa ceebooba, waxaana lay leeyahay Gaalkacyaad hub geynaysaa. Caawa warqado baa saa iigu daadanayo, gaaladii baa i canaananaysa, colaadda Gaalkacyo adaa hubka la qabtay waxaa iiga daran fashilka igu dhacay," buu leeyahy. Oo wallaahi inaana been kuu sheegin. Wuxuu taagan yahay hubka la dhacay waxaa iga daran fashilkii igu dhacay oo aad igu samayseen, ayuu leeyahy. Caawa in lay dhaho colaadda Gaalkacyaad hurinaysaa oo gaaladii xataa ii soo qorto, aniga dilan bay ku tahay, sharaftayday dhaawacaysaa, waxayga hoos baan ka wata ee waa ifashisheen. Haddaa hubka dhacaysaan xataa ma hoos u dhacdaanba, ma aniga hubiga weydiisataan? Hadda adduunkii o dhan baa igu dheggan, buu leeyahay Xasan. Puntland wataa colaadda Gaalkacyaad hurinaysaaba igu haysaa, meel aan u baxsado iyo meel aan aado ma garanayuu yidhi. Waxaas yaa igu sameeyey? Adinkaa igu sameeyey. Meel walbana waa la iiga qorayaa, waana dhab, colaadda Gaalkacyaad hurinaysaa baa laleeyahay. Wuxuu ku yidhi nimankii Sacad ee Galmudug: "Nimanyo, waa ay qaladeen," buu yidhi. "Gaalkacyo waa laba dhinac ba ay tidhaahdeen, laakiin hadda waxaan ogaaday Gaalkacyo cidda keliya ee ka arrimisa inay tahay Puntland. Labada dhinacba inay dhibaato Puntland kuu geysan kadho caawaan xaqiiqsaday," buu yidhi. Sababtoo soo hubkayga lama dhicin, soo rag Puntland dhankeeda ka yimid oo Puntland ay soo habaysay, soo hubkayagii iyo waxayagii ma haystaan. Marka meeshaas Gaalkacyo laba gedi baa iga dhigteen, waa ay qiyaanteen, lacagaa iiga cunteen, igaarkeyga waa ay qaladeen, buu leeyahay Xasan. Xasan muraara dilaac iyo niyad jabka ka muuqda caawa ninkii arka ba ka sheekayn kara. Waxyaabaha uu la muraara dilaacsan yahayna waxaa weeye hubka maanta la qabtay wax weyn buu caddeeyey. Waxa uu caddeeyey waxaa weeye in ninkan uu yahay ninka hurinayo colaadda Gaalkacyo. Hadda gaaladii o dhan baa qaylinayso. Toosh baana ku ifay, toosh aan caadi ahayn oo saddex qaada ayaa ku ifay. Awal Puntland baa colaadda ku eedeyn jiray, waa been baa la lahaa.
Soo diyaaradaha huba Gaalkacyo kama dejin? Soo hubkii lama qaban? Caawa waa eedeysan yahay, caawa si weyn ayuu u eedeysan yahay, oo ajaanibtii oo dhan baa haysata oo xaaladii baa karkar ku ah. Marka mar kastaba caawa aad buu uga niyad jabsan yahay. Waxaan rabaa marka xaaladda guud ee magaalada Gaalkacyo. Xaalka Gaalkacyo caawa waa degan yahay. Puntland ciidamo dheeraada ayay keensatay magaalada, waxaana laga yaabaa maalinta berita ah inay howlgal bilaabaan ciidamada Puntland. Maleeshiyaadkii hubka qaatayna isla markiiba waa kala qaybsadeen. Hadda waxaan arkayay koolal baa la samaynahayay, rag baa la dilaya, hubkaa la soo ceshaa la lahaa, ma soo celinayaan. Midda kale, nimankan Sacad waagii hubkii Liibaan dowladda laga dhacay ayay aad maaragtay shax waa copy. Nimankaa hadda hubka dhacayo waa copy paste dhinaca Mareexaan ka yimid. Waa ogeydeen baabuurtii waaweynaa oo Mareexaanku ay dhaceen oo macaa ciidanka nabad sugidda inta laga cayrshay candhamaylayaasha la deldelanayay. Marka tii ayay ka shidaal qaateen, tiina waagii waa iyadii Mareexaan loo tegay oo ay diideen. Haddana nimankaa Sacad, weliba Cabdilla Sacad, haddii hadda loo diro, kolley wuxuu rasaas bay u badnaayeen, hub kaloo waaweyn ma jirine, rasaastina mar hore ayay kala qaybsadeen. Marka sida guud xaaladdu waa degantahay. Dhinaca Puntland warqad ayay goordhow soo saarta. Puntland si weyn ayay u cambaaraysay, waxay dowladda Soomaaliya ku eedeysay inay hurinayso colaadda Gaalkacyo. Weliba Puntland waxay sheegtay iyadoo Teedaan ay argagixisadii la wareegtay oo aan gurmad loo samayn oo aan rasaas loo geyn in magaalada Gaalkacyo oo amni ka jiro oo aan cadow joogin in rasaas diyaarada lagu daabulay la geynayo, taasna ay tahay colaad la hurinayo. In colaad laga huriyo Gaalkacyo Xasan inay oga wacan tahay in argagixisada lala dagaalamo oo Teedaan dib loo soo celiyo, waxaa uga wanaagsan in Gaalkacyo la ololiyo. Dad badan baa qoraya. Sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa iyaguna si weyn ugu eedeeyey Xasan Sheekh, iyagoo sheegay inuu hurinayo colaadda gobolka Mudug, diyaarado hub lagu qaaday in Gaalkacyo laga dejiyey. Arrintaas mucaaradku waxay sheegeen inay si weyn u cambaaraynayaan, Xasanna uu yahay 80 jir u ciil qabaa dhiig muslina inuu daadsho, dad Soomaaliyeed isku diro, dana kalena uu ka raadsho. Si weyn bay marka u cambaareeyeen, waxayna sheegeen arrintaasu inaysan arrin wanaagsan aysan ahayn. Jaalayaal, muuqaalka see share gareeya, like-ta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim.